A round of applause, a round of applause. Thank you so much for everyone.
Saddex mashruuc oo dhismo waaweyn ah oo laga dhisayo Islii iyo Mudayga ayay shirkadaha kale ah Rodel Homes iyo Lycom kusoo bandhigeen xaafadda Islii, iyadoo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, ganacsato, culimo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Mashaariicdan saddexda ah, laba ka mid ah ayaa shopping mall iyo deegaan ku yaalaan, waxa uuna ku yaalaa xaafadda Islii, halka midka kalena yahay deegaan ku yaala Mudayga. Guryahan oo noqonaya deegaan ayaa qolalkiisa waxay ka kooban yihiin saddex qol, afar qol iyo laba qol. Shirkadahan ayaa hore waxay guryaha uga soo dhiseen xaafadaha kale ah Parkland, Hurlingham, South C, South B iyo Islii. Maamulayaasha shirkadahan ayaa xusay mashaariicda inay yihiin kuwo wax weyn kusoo kordhin kara bulshada iyo deegaanka.
Waxaan idinkaga mahadcelinayaa dhammaan inaad ka soo qayb gasheen xafladda lagu daahfurayo guryahan oo ay daahfurayaan kambaniga Rodel Homes iyo Lycom. Horey waxaanu u dhisnay guryo fara badan oo ku yaala Nairobi, gaar ahaan xaafado kala duwan, Parkland, Hurlingham iyo Islii, South C, South B, intaba guryahaanu ka dhisnay. Haddana waxaanu diyaar u nahay, insha Allah, kuwaan maanta la daafuray waxay kaga duwan yihiin mallal baa ku jira oo aan la xusinin. Mallashaa ku jira locationada ay ku yaaleen dib ayaa laga faahfaahin doonaa. Waxaan u dhaafayaa saaxiibkay oo faahfaahinaya. Qof kastoo annaga guri hore nooga gatayna inuu titlekiisi qaatay. Waqtiga annago aan guryaha bilaabeynay oo aan meeshan ka bilaabeynay, waxaa jiray title, guryo title la-aana oo inta dadku dhiseen aan la helayn, laakiin annaga guri kastoo aan dhisnay, dadka naga gatay qof walba wuxuu qaatay sharcigii lahaanshaha.
Mashaariicdan waa saddex mashruuc. Laba ka mida waa shopping mallo Islii ku yaalla, xaafadda Islii. Mid kalena waa residence oo ku yaala Mudayga. Labadan u horeysa, mid waa Maro Mall. Location ahaan wuxuu ku yaala oo ku xigaa dhismaha Madina Mall iyo Ibgaarowan ayuu u dhexeeyaa. Mashaariicdan waxay wadaagaan inay ku yaalaan positionno ama locationno strategic ah. Kan Madina Mall ku xigaa wuxuu saaran yahay oo kulaalayaa wadada Yuusuf Xaaji, horeyna loo dhihi jiray First Avenue. Mashruucan kalena isna wadadan Fourth Street ayuu haystaa. Waa mashruuca Rodol Shopping Mall. Mashruuca runtii baaxaddiisu ay aada u weyn tahay oo asna aan soo wadno, hawshiisuna ay bilaabatay oo aan qodnay oo hawshiisu ay dhexda marayso, oo Mudayga Residence. Mudayga Residence wuxuu saaran yahay wadadan weyn ee Thika Super Highway. Mashruuca waa mashruuc aada u weyn, waa laba tower. Dhul wuxuu ku fadhiyaa 1 acre ah ayuu ku fadhiyaa. Qaybihiisa oo dhanna way u dhammaystiran yihiin.
Dhanka kale, injineerka dhisaya saddexdan mashruuc ayaa dhankiisa xusay inay yihiin kuwo guuleystay, islamarkaasina naqshad wanaagsan loo hagaajiyey. Waxa uu xusay inay ku yaalaan laba ka mid ah guryaha la dhisayo Islii, halka kan kalena ku yaala Mudayga.
All of these projects
Dhammaan mashruucyadan waxay ka kooban yihiin afar qol, saddex qol oo qaarkood mallal ay ku yaalaan. Muhiimad gaara waxaan siinaynaa inay noqdaan kuwo qurux badan haddana ammaan ah.
So that everything is safe. Before I close,
Inta aanan xirin, maamulayaasha shirkaddan dhismaha oo ah niman dhalinyaro ah ayaan u mahadcelinayaa. Waxay muujiyeen dadaal iyo karti, dhismayaashanna waxay noqonayaan kuwo guulaystay.
Ganacsatada iyo culimmadii kasoo qayb gashay xalfadda ayaa waxa ay xuseen in shirkadahan ay yihiin kuwo horey loo soo tijaabiyey, islamarkaasina si wanaagsan loola macaamilay. Waxa ay xuseen inay yihiin shirkado aamin ah, islamarkaasina guryo horey usoo dhisay.
Waa daafurka saddexdaa mashruuc. Haddii Ilaahay idmo, saddexdaa mashruuc oo aanu leenahay, Ilahay idankiis waxay ka mid noqon doonaan degaameynta bulshadeenna iyo kor u qaadidda iyo kobcinta dhaqaalaha, sida mallkoo kale.
Qofka raba inuu hanti gato, saddex waxyaalood oo muhiim ay kambanigan caan ku yahay oo aan horey u hubsanay actually la saddexdaasna waxay yihiin: horta mid u horeysa waa location. Hanti markaad gadanayso, horta locationka iska ilaali, meeshuu gurigaa ku yaalo inay tahay meel location fiican oo gurigaadu qiimo ku yeelanahay. Ta labaadna waa ammaanada oo arrintii maanta o dhan laga hadlayo. Ta saddexaadna waa designka gurigaasi uu design garaysan yahay.
Waxaan ka mid ahay dadka hadda rajeynaya inay ilmaha la soo cararaan oo soo noqdaan.
Fursadda aana siiseen aad baan idinkaga mahad celinaynaa, jazakum Allah khayr baan leenahay. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa kambaniyaasha sida Rodol oo kale, xaggan noogu imaada, baahi weyn baa ka jirtay, maaragtay, aad xaggan deegaamo nooga dhistaan, insha Allah.
Malls-kan waxa weeyaan dhul fiican oo location fiican oo qaarkood garanayana way ku yaalaan. Marka ganacsatada iyo dadka kale oo maaragtay ama qurbo joogta ah yay u daymo la-aanin inay business kale wax ka galaan oo mallasha ay ka ama kiraystaan ama iibsadaan.
Meelo badan ay aniga hadda intaan isnaqaano waa 5 sano male isnaqaanaa. Meel badan ay guryihi ka dhiseen, meel badan ay xaafado badan oo Soomaalida ay degtay.
Ninku minankiini waayo waddanku yahay ismartiyaynina. Marti kama nihin, cidnana kama baryayno. Dadkaa madaxda ka noqonaya ee maamulaya baana ka midna.
Dhanka kale, xildhibaanada kale ah Yuusuf Xasan iyo Faarax Macalin oo xafladda kasoo qayb galay ayaa dhankooda ammaanay shirkadahan dhismaha saddexdan mashruuc, wax weyn inay kusoo kordhinayaan xaafadda iyo magaaladaba ayay sheegeen.
U tahniyeynayaa shirkadahan dhismaha maanta noo isugu kaaya keenay, oon ugu tahniyeynaya sababtoo ah kalsoonida keliya ay muujiyeen ma ahe, meelaha faraha badan ee quruxda badan ay dhiseen iyo waayo aragnimada ay muujiyeen. Marka aad guri iibsanayso oo aad lacagaha aad dhididkaada ku soo saartay aad gashanayso, waxaad doonaysaa inaad hubto dadka dhisaya in la isku halayn karo. Marka kooxdan maanta aan isugu nimid, anigu waan ku kalsoonahay. Sheekh Shibli baan meesha ku arkaa iyo dad kaleeto oo waayeel ah oo culimmadeenna ka mid ah. Waxaan ogsoonahay inay waayo aragnimo leeyihiin, guryaha ay dhisanayaana ay dhisayaan si fiicanna ay u dhisayaan.
Qolyahan waa naqaanaa, in Cabdifataax baa naqaanaa. Sheekh Shilblina haddee waa sheekheeni weeyaan. Waxyaabaha maaragtay ay wadwadaan oo annaga hatee aanu qeyb ka nahay baa jirtaa. Waa dad aada loo aaminaya runtii. Waxaanan aaminsanahay haddii iyagoo kale ay noqdaan dadka sameynaya developmentka o dhanba oo Soomaalida ah, in maaragtay meel fog la gaaraya. Aaminaadda ayaa wax kasta ka muhiimsan. Rodolna way mahadsan yihiin. Aniga iyo waxa ila halmaaloo dhanba iyo mudanayaasha waxaad liga dhegaysan kulli wax baan idiga iibsanaynaa oo will buy into this koon hadda u dambeeya projectkiina. MPyaalka Soomaalidana kulli waan u sheegi iyo maaragtay wixii kaloo aan gaari karo muslimiinta.
Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, Horn Cable TV, Nairobi.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.